Ilaa xalay ilaa maanta waxay hadal xayn xoogani ka taagneyd warqad la sheegay inay kasoo baxday ciidamada qaranka Somaliland, taasi oo bulshada reer Somaliland si weyn u hadalhayeen. Warqadan oo u muuqatay inay xambaarsaneed arrimo siyaasadeed oo aanay hore faraha ula geli jirin ciidamada qaranku, ayaa waxay u muuqatay inay ciidamadu farageliyeen siyaasaddii arrimaha dibadda, iyadoo yaab iyo fajacna bulshada reer Somaliland ku abuurtay. Warqadan oo ciidamada qaranku ay saacado gudahood laba jeer kaga hadleen ayaa nuxur ahaan xambaarsaneed qodobo kala duwan, balse waxaa si gaara indhaha bulshada usoo jiidatay qaybo warqadaasi ka mid ah oo lagu sheegay in Somaliland xulafo la noqon doonto wadamada Shiinaha, Iiraan iyo Ruushka haddii xisbiyada mucaaradku doorashada soo socota ku guulaystaan, taasoo lagaga hortegi karo keliya reer galbeedku hantiyeen qalbiyada shacabka Somaliland. Waxaa kale oo warqadan oo lagu faafiyey qaar ka mid ah warbaahinta Soomaalida lagu naqliyey taageerada reer dalalka reer galbeedku siiyaan ciidamada kala duwan ee Soomaaliya. Haddaba markii ay warqadani soo baxday, waxaa markiiba ka jawaabay xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyadoo warqadda uu soo saaray Maxamuud Jaamac Galaal oo ah xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani lagu sheegay in ciidanka qaranka oo lagu yaqaanay dhexdhexaadnimo oo faraha la galay arrimaha siyaasadda. Arrintan hadalhaynta iyo cadhada badan abuurtay ayaa kusoo beegmaysa xilli loo diyaar garoobayo doorashooyinka isku sidkan ee muddaysaneen 13-ka bisha Noofembar ee sanadkan ka qabsoomaan dalka Somaliland, loona arkay mid ololo siyaasadeed loogu talagalay, taasi oo dhaawac ku ah sumcadda ciidanka qaranka oo aan hore arrimahan oo kale u geli jirin. Inkastoo ciidanka qaranku laba jeer ka hadleen arrintan oo ay beeniyeen, ayaa waxay haddana tilmaameen in warqadani aanay si rasmiya uga bixin taliska ciidanka, balse ay ka baxday qof ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.